Waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh. Maalin aan gebe reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin, anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joog tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Haa, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reebaa, ilaa khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Dadkan Soomaaliya madaxda ka soo doonaaye waa dad dufan raadis. Hadda maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu yidhi, war aniga nin baahan hadda kadib yaan la keenin. Aniga hadda meel fiicanay iyo mare waa dhirgi rabaa, nin baahan yaan la keenin. Adiga tuuganimo maa dhereg leh, inaad wax xaddo laga dhirgi maa. Dadaa nimaa waxaa iigu sheekeeyey marka wuxuu yidhi gaalada beda sanamay qabaanow, maxaa yeelay waxaa waaye inay wax inay xaggooda soo marta bisay rabaan, waxay arkaanba inay soo leexiyaan. Hadda marka waxaana laka rabaa marka sida adduunka lagu yaqaanana sideeda markaad hoggaan uu imaaha amba ciidan uu ka yimaadaa oo nin ciidana oo sargaal saraa ah hoggaanka naqda, ama axsaabow ka yimaadaa, ama civil society uu ka yimaadaa oo ruma. Soomaaliya waxaad ogtihiin civil society-geedu mid kuwana waxay ka yimaadaan reer galbeedkay la shaqeeyaan, kuwana carabtay ka yimaadaan. Kuwa Carabta waa kuwa haddana qabsaday oo timir, kuwa kalena waa aragteenoo iyagana mataqaanaa waa kuwa oo faleebooyinka iyo gata. Marka civil society-gu halkaasoo maraa. Marka kuwaan aad arkaydin civil society Soomaaliya waxa u qabatay idoo la dhahaa soo arki ma jirin. Waa in caalamka uu leeyahay civil society-ga ayaa loo baahan yahay. Meesha itaalma yaalla ogaada. Axsaabtina waxaad ogtihiin Xasan Sheekh inuu si itaal waaye aan uga saxiixna maalin dhowe. Madax ra'iisul wasaarayahan hore maxkamad ugu geynay, si itaal waayahu golaha shacabka ugu gudbiyey. Kanna wuxuu u aragya taariikhda. Waxaan dhahnay oon dad ugu farna, war adiga hadda waa tagtaye, taariikh wa uun ha kuu naqato adiga ee iska saxiix hadda, ilaan sideeday ku socee. Asigana hadduu saxiixa. Wixii hadda ka dambeeya marka 40 sano wixii ka dambeeya waxaad og tihiin Soomaaliya marka axsaabtaasa matabaxaysa, qabiilkii waa ka soo saarna 40 sano naftaan ag dhigna. Marka 40 sanaa hoggaan loo rabaa marka Soomaaliya siday qof iyo codkiis u naqato. Hadda waxay ku doodayaan maalin walba 51 saa lacag loola gaarayay ku leeyahay, 51diyaa la badan. Waxayna qof iyo codkiisayna diideenay ogow soo naqa darteedayna u raadiyeen 51dii. Hadda waxa laga bedeli la'yahay dowladda Etoobiya tiri annagaa ingaransiya ka ah. Ingaраnsiyadii markay isu tagaan waxay leeyihin ingaransiyaha Etoobiya ka ahesaan yeelayna. Shacabka Soomaaliyeedna ingaransiya uma ma dari, hal mar ma fiirinayaan qiimaha ay ku fadhiyaan. Aadaad u mahadsantihiin. Marka ku soo dhowaada magaaladiinnii, ilaaliya hadda ingaransiyada Etoobiya aan qodeenna ka ilaalino. Aana mataqaanaa 51daas inay soo saaraan xildhibaano sharafyo karaamo leh aan ka shaqayno. Aadaad u
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waa yar xanuunsanayaa, Ilaahayna caafimaad baan weydiisanayaa. Inta aannu asxaabta nahayna Ilaahay ii soo barya inuu caafimaad siiyo. Alxaqiiqa, sidaydaba hadalku isagaa i amra, qoraalkuna isagaa yidhaahda i qor. Dowladdii lagu soo dhisay Kambeski Jabuuti, madaxweyne waxaa ka noqday Shariif Sheikh Axmed. Maamul goboleedka Puntlandna waxa haystay, Allaha u naxariistee, ninkii dhintay Caalin Faroole. Wuxuu u soo jeediyey Sheekh Shariif si federaalku u hirgalo Badhaxli aqoonsada. Qof kastoo Soomaaliya Badhaxli waa yaqaan intay leeg tahay. Waa goobta hadda kala qaybisa Gaalkacayo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Sheekh Shariif waa markhaatiga nool. Nairobi baanu joognay. Warkadaa baanu idhi, warkadda wuu aqbalay. Jabuuti one, Jabuuti, Garoowe one, Garoowe two, Garoowe, waxaasoo dhan la saxiixay. Warkadaa baan idhi. Maanta Khaatumo iyo Badhaxli iyomaa weyn Soomaaliya, Khaatumaa weyn. Ninkii ruugga isku dhiftaa isaga u dhitiya. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan berri waxbaa kugu soo noqonaya, ma yaqaaneen. Maxaad maanta kaga gudubtaa arrintaa? Faroolaa u sabab ah, Faroolaa aabba u ah. Madaxdii Maxamuud Saleebaan ee ka dambaysayna way hirgelisay. War farriintaas Siciideni u sheega. Saaka Siciideni waxaa la gudboon inuu Gaalkacaya mideeyo, uma gudboona inuu Khaatumo ka murmo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa taariikh. Inta nool maanta ayaan markhaati gashanayaa. Maareeye, wasiirka Maareeyaan markhaati gashanayaa. Alxaqiiqa, shirkii waa furmay. Wax ka soo bixi doonaa anigu war uma hayo, laakiin wuu furmay. Axmed Madoobe oo sifo sharci darro ah isku caana shubay, isagu sharci darradiisaasuu ku maqan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku maqan yahay Daarood Maxamuud Saleebaan baa dembaaba. War waa beentaa. Halkaa aad joogtaad joogaysaa. Galkacyaa gaadhiguu ka kala wareegayaa, Boosaasuu gelayaa. Intaasaa dalka ku leedahay. Waxba maamul goboleedada ma dheerid. Tale waxa kula gudboon inaadan shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahante aadan iska horkeenin, iyagoo og danta aad leedahay oo aanay dee kaaba yeelayn. War qodobkaana Siciideni iyo Juxe iyo Lugatoor iyo 17-ka Dhulbahante ee hunuudda ah, Imaaraadkaba hunuudda u shaqo tagta, iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu ka hadli maayo ghaayib, wax maqan. Waaqaca miiska maxaa yaal baan ka hadlayaa.
Miiska waxa yaal inay Khaatumo ka mid noqotay maamul goboleedyada. Laa aqal walaa agtar. Qaar baa i odhan doona Isaaq buu ku xumaynaya. War anigu sooma hadal qaado Isaaq, soomana hadal qaado Somaliland. Meel bay ii taal. Nimanka Garoowe jooga ee isbedbedelay ee Cabdiweli Cali Gaasle ee Siciid Deni leh ee Faroole leh, cidhib xumadii Faroole dhigay baa galabta taalla. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa ma sii badinayo hadalka. Ninkii rowga isku dhiftaa isagow dhutiya. Siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ma laha siyaasad berri, ma laha siyaasad laga yimi, ma laha amral waaqic waxaa maanta jooga inay ka hadlaan ama ka shaqeeyaan. Maxaa ugu wacan? Waa power hungry. Federaal aan shaqaynayn iyagaa keenay, iyagaa Sheekh Shariif ku khasbay Badhaxlay aqoonso. Iminkana confederation bay hadal hayaan, cidda ay la yeelanayaanna anigu garan maayo. Daarood waxaa metela Xamse Cabdi Barre, Hartina waxaa metela Firdhiye. Kuraastii waa lagu fadhiyaa. Shalay Siciidani baa ku fadhiyey, maantana shayddaankaa u diiday. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma inaka tashaafi ashfina yaa rab alcaalamiin.